Maqaldamo Ilaahay waaye. Ana waa qaldoomay, reer Jubbaland ahay, Jubbalandara ahay, magaaladeeda ka imaaday. Galmudug wax ma ka ogi. Reer Jubbaland ha iga shakinina, ani weligiin ha iga shakinina. Tartanka maamul goboleedyada Kismaayo dartooda uga imaaday, maanta tababarkaan joogaa. Hadda nin waxaa reer Jubbaland ah, Macalin Cabdi Barre, Fuaad Maxamed Yuusuf, Fuaad Nokiyo, ha ka shakinina. Naamka wuu fadhiyaa, xoogaa yar oo qaladkaasa iga dhacay. Qaladkan waxaa waayey waa ka soo hoyday. Maanta shirka jiri adanaa kugu yeertay maalin hore nin cillado yaraa dhacday oo qalad ah. Ninka la yidhaha Dhakos iyo Axmed Taaliil iyo xoogaa imaana habaabi waa ay qaldeen. Hadda nin waxaa reer Jubbaland ah, tartanka maamul goboleedyada Kismaayo dartooda uga imaaday, maanta tababarkaan joogaa. Waxaa waaye reer Jubbaland ha iga shakinina, ani weligiin ha iga shakinina, ma garateen? Aan reer Galmudug miyihii, reer Jubbaland ahay. Waxaas sheex maalin hore meeshaan aan ku cabo ahay, yaa leega shakin. Tababar fiicanaan sameynay, tarina faa sameynay. Marka waxaa waaye nidaamka noo kala fadhiyaa, nidaamka wuu fadhiyaa, xoogaa yar oo qaladkaasa iga dhacay. Qaladkan waxaa waayey waa ka soo hoyday. Macalin Cabdi Barre, Fuaad Maxamed Yuusuf, Fuaad Nokiyo, ha ka shakinina. Axmed Taaliil nin iska odaya waaye, waxaa waaye xoogaa wuxuu u baahan yahay in nasiibkiisa saaciid. Axmed Taaliil saaxiibkey waa, kuma dheeraa karo. Maqaldamo Ilaahay waaye. Ana waa qaldoomay, reer Jubbaland ahay, Jubbalandara ahay, magaaladeeda ka imaaday. Galmudug wax ma ka ogi, ma fahanti? Marka waa ku sheegay Farxaan Duqow iyo ragaaya Axmed Taaliil waa lay qaldaniyo. Qof waa la qaldi karaa niyo, qof bini'aadamka waa qaldoomi karaa niyo. Qof markuu gobol ka imaaday hor gobol uu yahay waa iska dhibnaa mogto. Ninkaas waa lay qaldaanay. Taageerayaasha Jubbaland waxaa leeyahay kulankeena Koonfur Galbeed la ciyaareynaa. Garoonka intaan la eg waa inaan soo buuxinaa. Haddaan Xamar joogno, haddaan Kismaayo joogno, waxaa waayey garoonkan sidii loo soo buuxin lahaa reer Jubbaland waa isku diyaariyaan. Almiitadeena waxay dhan waa fiican.